Halkan waa Tilmaan TV, akhrida qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada marka ku samaysan. Mahadsanid. War degdeg ah: Iiraan oo weerartay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala waddanka Qatar iyo Ciraaq. Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, oo sheegay Iiraan inay caawa bixisay falcelin aad u daciif ah. Maxay Qatar ka tiri duqaynta Iiraan ka geysatay dalkeeda? Dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay Iiraan weerarka ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaala waddanka Qatar. Intaas oo warka madaxdiisa, warka Tilmaan TV oo fidsan. Iiraan oo weerartay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala waddanka Qatar iyo Ciraaq. Iiraan ayaa gantaalla ku weerartay saldhigyada oo Maraykanku ku leeyahay dalalka Qatar iyo Ciraaq. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay si toos ah u beegsadeen saldhigyo military ee Maraykanku ku leeyahay Qatar oo lagu magacaabo Al Udayd, halkaas oo ay sheegeen inay la beegsadeen gantaalla wax burburiya. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa xaqiijisay inay Iiraan si rasmi ah u weerartay saldhigda uu Maraykanku ku leeyahay dalka Qatar iyo Ciraaq. CNN ayaa ka waramaysa inay ciidanka Maraykanku la tacaalayaan weeraro gantaala iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Iiraan ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Qatar. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu soo bandhigay gantaallo duulaya hawada magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, kadib weerar gantaallo ah oo Iiraan ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaal Qatar. Qaraxyo ayaa laga maqlayaa magaalada Dooxa ee xarunta Qatar, iyadoo dab weyn lagu arkayo hawada Dooxa. Waxa uuna muuqataa in laga howlgeliyay nidaamyada difaaca saldhigyada Maraykanka ee ku yaal Qatar, sida ay sheegtay wargeyska Al Jazeera. Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxay ku sheegeen: "Weerarka aan ku beegsanay saldhigga Al Udayda wuxuu la xiriiraa ciidamada Maraykanka, mana aha mid khatar gelinaya walaalaheenna Qatar." Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay Iiraan u digtay intii ayna gantaalada ku weerarin saldhigooda Ciraaq iyo kan Qatar, waxayna sheegeen inay Iiraan kusoo riday 14 gantaal, 13na dhexda lagu qarxiyey, kii 14aad oo ku socday meelaan khatar ahaynna la sii daayey, kadibna uu dhulka ku dhacay oo meeshaasu dab ka kacay. Maraykanka ayaa sheegay in wax khasaare ah iyo dhaawac uuna soo gaarin weerarkii ay Iiraan kusoo qaaday labada xarumood, waxayna sheegeen ina waqti la siiyey inta ay ciidamadoodu ay gelayaan meel gabaad ah. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan waa maxay sababta ay Iiraan ugu digtay Maraykanka inay weerarayso xarumahooda ciidanka, iyagana aan lasoo weeraray, oo welibana Yuhuuddu ay si surprise u weerartay, islamarkaasina Maraykankuna uu Sabtidii diyaarado ka soo kacay Maraykanka lagu weeraray oo aan loo sheegin in la weerarayo. Marka Iiraan waxay u muuqataa inay tabarteeda hadda si yaraanayso oo ayna rabin inay dagaal la gasho Maraykanka, say u muuqato, maadaama ay already usii sheegtay inay dhowr gantaal soo tuuri doonto, lagana taxadiray inay gantaaladaasi wax dhiba geysanin. Dowladda Qatar ayaa cambaarisay weerarka Iiraan, waxayna ku dhawaaqday in dhulkeeda amni yahay, ciidankeeduna heegan ku jiraan oo aan dhib jirin. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegtay in weerarka lagu qaaday saldhigga cirka ee Al Cudayda uu yahay xadgudub bareer ah oo ka dhan ah madaxbanaanida qaran ee dalka Qatar, hawada sare iyo sharciyada caalamiga ah. Qatarna waxay sheegtay inay xaq u leedahay inay ka jawaabto gantaaladii ay Iiraan kusoo weerartay dhulkeeda, sida ay werisay Al Arabiya. Guddiga sare amniga qaranka Iiraan ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday Al Udaydiya uusan ahayn mid wax u dhimaya walaaltinimada kala dhexaysa Qatar, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Sacuudiga oo dhinaciisa cambaareeyey weerarka Iiraan ee Qatar oo lagu beegsaday saldhigga Maraykanka ah ayaa sidoo kale caddeeyey inay ku garab taagan yihiin Qatar dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayso si ay u difaacdo madax bannaanida iyo amnigeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerarka dowladda Iiraan ay ku qaaday dalka Qatar. Soomaaliya ayaa falkaasi ku sifaysay mid si cad ugu xadgudbaya qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaasina khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, waxayna xaqiijiyeen inay si hagar la'aana u garab taagan tahay madax bannaanida, amniga iyo wadajirka dhuleed ee Qatar. Soomaaliya waxa ay ku adkaysanaysaa inay ka go'an tahay nidaam caalami ah oo ku salaysan xeerar, taasi oo qotoma ixtiraamka madax bannaanida qaranka, ku xadgudubka xuduudaha iyo xalinta khilaafaadka si nabad ah, wadahadal iyo isfahan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed Ay sii daysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku boorisay dhammaanba dhinacyadu inay isxakameeyaan, waxaana ugu baaqayna, ayay dhaheen, beesha caalamku inay u midoobaan ilaalinta nabadda iyo ixtiraamka dalalka madax bannaanida. Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarkii Israa'il iyo Maraykanka ku qaadeen dalka Iiraan. Intaas waa warkii naga soo gaaray Bariga Dhexe iyo weerarkii ay ku qaaday Iiraan ee daciifka ahaa dalka Qatar, ciidamada Maraykanku xarumaha ay ku leeyihiin iyo Ciraaq, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Warkan oo deg deg oo soo dhacay hadda intaan warkan duubaynay ayaa sheegaya in Donald Trump uu sheegay in ay xabad joojin rasmi ah ay ku dhawaaqeen labada dal ee ah Iiraan iyo Israel. Donald Trump ayaa ku shaaciyey bartiisa Twitterka in Iiraan iyo Israel ay ku heshiiyeen xabad joojin buuxda. Xabad joojinta ayaa bilaabanaysa ayuu doontay 6 saacadood gudahood marka laga labada dhinac ay dhammeeyaan howlgalladooda ugu dambeeya. Shaqaynta xabad joojintuna waxay socon doontaa, ayuu yidhi, 12 saacadood kadibna dagaalka waxaa si rasmi ah loogu aqoonsan doonaa inuu dhammaaday. Trump wuxuu intaasi ku daray in dagaalkan loogu yeerayo dagaalkii 12-ka maalmood, the 12 Day War. Xilligan oo saacadda Geeska Afrika ay tahay 2dii habeennimo, duqeymo xoogan ayaa ku socda magaalooyinka Israel, taasi oo ay geysanayso Iiraan oo ka argudanaysa duqeymo caawa fiidkii horeeto ay Israa'iil ka geysatay magaalada Tehraan, wax yar kadibna weerarka Iiraan ku qaaday Qatar iyo Ciraaq. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in lagu ciyaaraya dadka maskaxdooda, oo dagaalkan iyo waxan oo dhanba uuba ahaaba wax laisla ogaaba, oo weerarkan maaragtay lagu qaaday Iiraan, Iiraan jawaabaha ka bixisay, Maraykanka dagaal ku qaaday, iyo jawaabta ugu dambeysay hadda ay Iiraan u digtay intaynan saldhigyada Maraykanka ayna weerarin, saacado kadibna uu Trump uu leeyahay labada dalba waxaa lagu heshiin xabadda la joojiyo. Waxay u malaysaa dadka maskaxdooda in lagu ciyaarayo oo qorshe laisla watayba uu yahay ama ujeedooyin kale laga leeyahayba. Bal wayna arki doonaa meeshay ku dambayso.